Soo kaxaysanay oo dhan sidaa u liqay. Hadda Isaaqow, waa sir intaasi ila wadinka yidhi basaas baa tiri, waa sire aamusa cida u sheegin. Nimanka ee qalasyada ahaa ee intaaba liqay, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ma idiin daahaya? Habar Jeclooy, idinkoo kaaryoon idin qaado oo Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor oo bariga Burcadega oo kaaryoona idin qaado, ma idiin daahayaan? Iyagoo waxaasoo technika haysta oo teknikadeennii farataystay oo maxaabiisteennii haysta oo maanta inti hantidoodii intay ku dareen waxaasoo huba soo iibsaday. Wallaahi basaasoo laguma sheegayn. Ha, waan idiin basaasaya. War hooy, ha dhimanina, ha dhimanina. Ilaahbaa igu og, hadday is yidhaahdaan horta markay igu yartahay ay Berbere ka xishoodaan oo is yidhaahdaan ilaa Sheekh qabsada, one day ku qaadan mayso, one day. Waxaan arkaya qaar Habar Jeclo halkan leh, annagu Muuse Abakor baano, reer Daahir baano, anagu caynkanoo biciidaano waa waxaa adaa lagu yidhaahdaa ee nimankani ma qoraan, qalasiyaa la yidhaha nimankan. Midna ogow, aan iminkaa kuugu daree, doqonow, haddaad leedahay huwan baa timi, kan baa timi, dadkani waa walaalo. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti waa saddex. Waa sida aan iminka Habar Waldhahay, Sacad Muuse iyo Ciise Muse waa walaalo. Daa'uud Garxajis iyo Siciid Garxajis waa walaalo. Waa sidaas oo kale Maxamuud waayo Maxamuud haddaanan isku khaldayn waa nimankaa Warsangeli weeye dee, Maakhir State. Haddaan khalday bal iisoo sheega. Maxamedna dee waa Majeerteen. Siciidna dee waa nimankan indhahay nagala soo baxay de ee ina quuja ku jirto dee, dhangad kugu keentay dee halkaad ogeyd ee Raxmaya ku jirta dee. Inantii maxay tiri reer Jabuuti? Xaggee baan adig ku marin, qalbigu waa meel qudhe, ka quuso ha quur darayn. Waxay tiri ka quuso ha quur darayn, qud baa jira aan la cunin, rag baan qalabka u sidaa. Allah, inaa lilaahi wa inaa qacbaa reer tolkay ka yeedha. Imaanka sideed awow Allah idinka qaado. Bilaayaa ku qufulan, Soomaali nacayb baa ku qufulan. 30 hadday rag ila midii joogi lahayaan meeshaa Somaliland oo la odhan lahaa war daaya dadka, war diyaaradan xun ee xaaraantaa tuura, war calankan dhiiggala tuura, war laa ilaaha illa Allaadan ee kolba naagiftada ku qaadanayso ee kalaamka Ilaahay ee meesha ka saara, war calanka buluug iyo caddaan iyo akhtar ka dhiga, waar nacaybkan joojiya. Waxay ku leeyihiin Xamar inay degtoba maaha, waayo inta Xamar markay sidaa u siraadnaato ayuunbaa nala ictiraafaya, laakiin maalintay Xamar degto waa maalintaanu goblanay ee ictiraafkayguna dhammaanaya. Bal qofka waxaa aaminsan inuu qof walaalkiiyo god u qodo weligii horumar ma gaaraya? La. Man xafara, man kii weeyaan, Carabi alfusxa, qofkii ama kii xafara qoda ama u qoda xufra akhiihi, god walaalkii, god qofka walaalkii u qoda, waqaca fiiha dam, isagunbaa ku dhaca. Bal waxaa maanta reer tolkay ayaa darada haysatee ninkaygaasi keligay baa ka diidaya, way wada indhalaayihiin. Laba nin baa u xalaala ku jira reer Shiisaaqa. Warba labadaa nin ii soo qora, labaduba reerka Garxajis bay ka dhasheen. Warba labadaa nin magacyadooda soo qora. Midi waa ina yaroo da'yar, aynuu wada ducayno, oo Sacad Yoonisa oo baarlamanka ninka ugu da'da yarla. War magaciisa soo qora. Waa ninka yidhi Muusoo beenaalaa tahay. War Dhulbahanta lagama adkaan karo. Oo Maxamed baa soo qoray Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif. Waxaa jira ina yaroo kaloo isna reerkaa Habar Jeclo gobka ah oo.
Oo baraha bulshada ku jira, igu share gareeya, bal igu share gareeya. Yaasiin waan soo qabanayaa ninkaase. Ninkaa maanta oo kale waan u baahanay, soo qaba buu yidhi. Yaasiin Indho, igu share gareeya. Ninkii telefoonkiisa ayuuna ii garaac, ii garaac. Islaan reer Hagaraa dhashay, wallaahi cibaado oo dahaba oo Dhulbaantaa baa dhashay. Alla gobsanaa inankaa yar, alla inankaa yar gobsanaa. War hooy Isaaqow jooga, war qacbaa idinka yeedhi doonta. War Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, dee inankaas, kaasi waa walaalkay, kaa iska daa, kaa iidaa, iidaa Cabdimaalik, iidaa, waa miskiin kaasi, kaasi waa dahaba, iida, kaasi waa dahab, dahab dhalay. Isaga iyo walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon iyo Mubaarak Sheekh Muuse Coldoon oo ah ninka soo koriyey ee Yeman wax soo baray oo walaalkay ah, hooyadood, walaaladood, faamiligaa reer Coldoon ka mid baan anigu. Waa reerkaa magacaa igu dhejiyey, Samafale Macalin Jaamac. Waa dad xariira, waa dadkuu Muuse ehlu naar. 4 sannadood inankaa ayuu dulmi ku xidhay, dulmi. Ilaahay nolosha kugu aas, Muuse Biixiyo. Ah, waayahay, iigu share gareeya intiina dadkiina youtuberka ahow, dadkiina tiktokerka ahow. Walaal Yaasiin Indho ii soo qabta, ninkii telefoonkiisa hayow ii soo qabta, anuma garaaci karo, ii soo qabta Yaasiin Indho, igu share gareeya. TikToka qofa ka baxo, ha lay share gareeyo Yaasiin Indho. Ninkaa waan u baahanay, waa ina yaroo goba weeye, gob xalaal xalaal. Igu share gareeya, baaraka Allah fiikum. Halkana wardeeniyo ma soo qaban kara dadke. Waar qaboojiyaha wadmee oo raggii ii dagaalami jiray maye, oo maxau ahaa, Allah hayaay, oo ninkii la odhan jiray ogaadeenan abtiga ahayd ee lejanka lejanku dhalay me, muxuu ahaa magaciisa? Waa ninkii gabayaaga ahaa, ii sheega, ee baraha bulshada xaaraanta ku haystay. Waar muxuu ahaa ninkii magaciisi, abwaankii? Si kuwan aan daadiya caytamaye. Joog, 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 qaar baan tuurayaa. M buu ku soo qortay intuu qol soo furtay iminka. Joog aan tuuray, kaa tuur, block saar. Yaan kale block taaraa? Block saar Shiine, tanay ugu qorantay Siina ee naagtan waa ina Muuse Biixiba, Sima Degan baa la yidhahdaa, iyada dhashay wey. Tana tuur. Yaan kale tuuraa? Waayahay, yaa kale caytamaya halkan? Tuur, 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 tuur. Ha marka soo kordhaan kan imanka hooyada caayaan tuurays aan ku qabo, ii qaba, ii qaba, ii qaba. Ina Ismaaciil, Axmed Ismaaciil ee ay dhalay, waa ina Muuse Biixi ehlunaar. Tuurkaana ku qabo. Ob ma duusha, alla inaadeer ma duushaa, ii soo qabta. Alla inaadeer ma duushaa, ii soolow, soolow, madax madax dhashaadkee, ii garaac, ii garaac, ma duushaa, hala ii garaaco, ma duushaa, hala soo qabto ninkaasi iyo ninka la yidhahdo Yaasiin Indho. Abaay, abaay, war la uumba uumbeeya way kacaa karoon. Alla kii baabulaana wuxuu silcayaa, wuxuu silcayaa halkaa. Ogaadeenkii uu caayi jiray iyo Daaroodku caayi jiray wuu dawarsanaya. Alla kaasaa isna ayaan darra ku dhacday. Caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Markay iska qayilaan way wada waalayihin. Yaasiin soo qabaa, Yaasiin ma lahayaa? Waar mee, mee Yaasiin? Alla Yaasiin mee? Ni waaye dadkii ma soo qaban karay. Alla ilaahow balaan soo qabta. Maxaa ka qaldan dee bahalka? Alla Yaasiin wuu doonayaa anigo waar sugnayo intaan internetka dejiyo, haddana aan saa yidhaahde qabakaaye. Yes, iminkaan soo qabanaya. Bismillah, iminka furan. Abaay, abaay, war dadki waa kan furmay. Waar xagga sare soo ab, war soo ka Yaasiin. Hayaay, hayaay, riyaa hadday dubleeyiin dabadooday ku qorin lahaayeen.
Waa Ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku taaganahay. Nacalaa shaydaan ku yaala walaalkayow, waa ku taaganahay, gabgabi dhashay, waa kugu ogaa geesinimada.
Hey, thank you, thank you very much.
Ay, bro. Waryaa, waa samafalow in adeer. Nacalaa shaydaan ku yaala walaalkayow, kugu farxay wallahi.
Ma ku ballannay horta? Ballantii aynu ballannay ma oofiyey?
Gabgabi dhashay baa tay, geesinimada waa kugu ogaay, ma cid baa ku dabageli karta niyo wixii iigu sheergaray. Haddaba qalbadu ha jabtay, qaca ka yeedhe, nacalla aabahoodkiya. Ar wixii igu sheergaray, ar igu sheergaray yaa war ii
Maanta oo dhan waxaa dawlad waar maanta oo dhan halkan waxay dawaraya oo i baryayey kii xumaaye dhakada Muuse lahaa ee muxuu ahaa aygii aygu dhalay.
Xigmaawi fadar madax midhibs.
Haa, Xigmaawi baa lahaa, ay soo qabo oo inaadan ma intaan Xigmaawi soo qabto ayaan taaladaa ayaa ma taaladaasaa nijaaseeyaa shuhadada.
Inuu ku kaadiyu rabi, inuu ku kaadiyu rabi, waa la nadiifiyey. 18-kii meesha la nadiifiyey, meesha kaadi dambe looma ogola. U sheeg fadara, 18-kii may baa meesha la nadiifiyey. War waxaan maxay ahayn dhaqanka xun leh. War aad baan kuu salaamaya, soo dhowo walaalkayow, soo dhowow. Adigoon baa na update garayn doona, adigoon baa dee halkaa ii jooga walaalkayo. Abtiyaasheena waad aragtay, reerkii walwalnaaye dee aan kasoo jeeday ee Khaatumo iyo dee Puntland iyo Soomaalida waa soo aragtay, bal noo sheeke.
Dee Yaasiino waa ka abtiyaashaa waa la hollin waaye. Waxaan xasuustaa beri aynu ku wada jirnay bishii labaad ee sanadkii hore, Allah aanu halganka ku wada jirnay iyo saddexaad iyo afraad iyo iminka way dee markay xaqiiqdii arkeen way kaa baqeen oo way ku daayeen, oo hooyadaa cibaado oo sharaf leh oo maamadaa reer Hagar la caayayo ayaad ogeed inaan soo geli jiray baraha bulshada. Maantana waa adiga arkaya laandheere laandheere dhalay, wataa sharaftii hooyadaa gobbaad ka soo jeedaa. Waa adiga arkaya inaade Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay Yaasiinow, ilan waa miidiyo ma doonayna wax badan ka sheekeeye. Kadinkaa haddaan ka baxo hareertaasaa leehayaa. Ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin. Dalkaygii hooye ma joogaa mise ma joogo? Yaasiinow, ku soco.
Waayahay inadeerow, su-aal baan ku weydiinayaa maadaama dee kolley aqoon-yahana tahay. Inadeerow, berigii hore waxaad ku xidhnaan jirnay oo de waa taqaanaa Hargeysa iyo Burciyo Berbereen joognay. Dhulkii ma yaraaday mise hadduu dhulkii weynaaday? Markaa dee aynu xaggan joognay ee 30-ka sano cuqdada qabnay, ma dhulkaa yaraa mise hadda dhulka kula wey samafalow?
War inaadan ii bedel su-aashaa, ii bedel, way adag tahay alla adaga.
Maya, inadeerkaya de waa ku weydiinaya soo ma?
Aan kaa dabageeye, sow laguma lahayn nimankani qaran bay xoreynayaan? Sow laguma lahayn?
Aha, xuduudda.
Yoocadan meeshii maxay ahayd, meeshanay dee joogeen, muxuu ahaa magaceedii ee lagu qabsaday berigii dhaweyd, meeshii lagu qabsaday ee laga qaaday? Maya, meeshii
Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Inadeerow, Gooja Cadde. Ilan anigu horta waxaan u haystay, Yaasiinow, Gooja Cadde ilan waxaan isiri meeshu waa furine, xataa haddaad cid la dagaalamayso, matalan oo kale Berbere haddaad ku baxsan karto, dagaalka waxaa laga galaa meel Berbere agteeda baa laga galaa, soo maad anigoo haddii lagu jabiyo si aad Berbere ugu baxsato dee.
Haadee guriga u gasho.
Eed guri u gasho. Nimankaa dhan ee lagu leeyay waa mujaahidiin, waa kajaahidiin, dagaal bay yaqaaneen.